Arrin xisbi wax aad loo eririyo waa dadka lagu jeedinayaa dadkii Kulmiye iyo xugmaayo oo la Arrimaha gudaha laga soo
In yar aan idiin warramo. In yar isug. Ayaalow. Ayaalow, in yar mute gal. Horta qodobka yaalla waxa weeye, hawluhu isma saarsaarna. Hawlo waa hawlaha gobolka, hawlina waa hawlaha Somaliland, hawlina waa hawlaha deegaanada reer Sheekh Isxaaq, hawlina waxa weeye hawlaha xisbiga, hawlina waa foostooyinka. Foosto waxa ah buuggii Xeer Ciise Geeska Afrika inooga yimi, waa foosto. Boqorkii la magacaabaya waa foosto. Ina Kaahin baa xisbi leh oo guddoomiye ka ah, waa foosto. Beelweynta Habar Walbaa guddoomiye ka ah. Garxajis wuxuu lahaa Gacan Libaax iyo Wadani. Habar Jecla waxayd Ceel Afweyn. Habar Walba waxay lahayd Kulmiye. Marka reer waliba kullu shay yarjic laasli, wax waliba argaciisii buu ku noqonayaa. Foostada waynu diidnay. Labada foostana Jigjigeer bay ka socdaane, labadaba albaabada ha loo laabo. Ta xisbiga Kulmiyana albaabada ha loo laabo oo dadkii dee waxa weeye niyo Kulmiye xafiis weyn ha loo furo, kaana ha la wareego marka imka hawshu bilaabmato. Taa buggii Xeer Ciise waa kii mushkiladii noo geystay, isna waa la laabay oo dee dad baa ku dhintay. Xeerka kale ee la laabaya waa ka aynu laabayno, oo weliba qolada galbeedkeena degtaa, deegaanada galbeedka. Isaaq Bari iyagaa isku dana, iyagaa isdifaacanaya. Abdiraxmaan iyo Sacad Yunis meel bay wada difaacanayaan, laakiin annagu Isaaq galbeed baanu nahay, Garxajiska galbeedka jooga ayaanu nahay. Marka annagaa horkacayna wax mid waanu ku horkacaynaa, saldanadii baanu nahay oo mas-uuliyad baa naga saaran ummadda reer Sheekh Isxaaq iyo deegaanadeeda, bari iyo galbeedba, meel walbana waa ka dagaalanaa. Ta kale waxaa ku horkacaynaa dee anagu reer Geysaanu nay, niman reer galbeedaanu nay, Isaaq galbeed baanu nay. Haddaanu reer galbeed nahay oo dadkii caasimadda nahay oo aanu nahay saldanadii reer Sheekh Isxaaq oo aanu nahay dadkii deegaanka, mas-uuliyad baa naga saaran. Saldanaduna weliba iyadaa ciidanka horkici jirtay. Warliibaan iyo Oofureenbo waa diyaar. Xeebaha haddii deegaanada iyada la yimaado, Somaliland baa naga dhexaysa annaga Ciisiyo Gadabuursi, laakiin nagama dhexayso deegaanada iyadoo la deegaameeyo. Waanan daawanayaa, ishaan ku daawanayaa. Howlahaasoo dhan waa mid aan la socdo, waa mid dan iyo ducana laga mashquuliyood muddo Ceel Afweyn inay ka mashquulisay, waa mid aad moodo in Dahabshiil iyo guddidii iyo isbahaysigii iyo kooxihii iyo shirkii Ceel Afweyn ka dhacay doonayaan inay naga sii jeediyaan. Kama sii jeedsanayno ee sida lakabkaanu u kala guraynaa, mid walbana meesheedii baanu tegaynaa. Oo farena galabtaan la hadlay, waxaan idhi: war walaalaha dee laysku keendirayna waad waxa weeye halkaa dee waxa weeye base military aynu ka aasaasaynaa, baseka military ayaanu aasaasaynaa oo aanu tegaynaa. Annaga mar dambe Garowana laga dejin maayo, mar dambe base military Garowana laga siin maayo, mar dambe walaalahayana laga dhex saari maayo, mar dambe ogolaan mayno in habeenna nala yidhaahdo Majeerteen kasoo dhex hadla, habeenna nala yidhaahdo Laascaanood kasoo dhex hadla.
Foostada Haddaad tegaysa caadi u tag, foostada nagu soo riixi dee, haa inaad ardee.
Waa miyaa ku riixaya? Cadda gudaa bayna hogaaminayeen.
Maasha annaga nagu riixi, adigu caadi u tag inaad
Dee cadda gudaa inagu hogaaminayey, waa nimankii talada khaldanaa. Miyaa guddoomiye inoo ahaa? Waa cadda gude.
May waxaa diiday way
Cadda gudaa inagu cadda gudaa, cadda gudaa talada inaga xumeeyey. Waana ku cadaynaya, waan ku cadaynaya ninka Sheekh Isxaaq qaatay adigu.
Muud naga galay qofkan Muxuu ah?
Diidi. Joog, joog waryaa. Talada way naga khaldameen, cadda gudaa inaga khaldiyey. Habeenna carra Garow waynu fadhinay, habeenna waynu yar qaylqaylinay, laakiin kursiga sax bayd inaynu raadino, inaynu Garxaj seegno, laabta qaraacannana xaq bay haydan walaaliheen wax ka ridan iyo dadkaynu qaranka la leenahay reer Somaliland.
Hay adigu hawlahaaga Ma wadan kartid miya adoo foosta nagu soo riixinaya?
Waaye, waa idinku riixi maaye, waaye Garxaj soo foosta idinku riixi maaye. Waayahay, qodobka yaallaa waxa weeye markaa Isaaq Bari iyagaa isku dana, ha wada difaacdaan Ceerigaabo iyo deegaanadooda. Aan anagu waxaanu difaacanaynaa deegaanada iyada galbeedka, Wajaale, Allay Baday, Kalabaydh iyo waxaanu difaacanaynaa deegaanada iyada xeebahana. Inta kale waa la wada degayo, waa alxamdulilah iyo dhibi ma jirto hadda, nin walibana gurigiisii buu ku hoyday, laakiin xagga xeebaha il baan ku hayaa. Galabta markii arrintaa aan aada uga shakiyaan iyo oo fureen, waxaanu meel isla dhignay arrimaha inaanu gallo, waanaanu gelaynaa, waa gelaynaa. Annagaa hogaaminayna Isaaq galbeed, annagaa hogaaminayna reer galbeed. Arrintaasi suurtogeli maysa. Xukuumaddana waxaanu leenahay deegaanada waa la kala degaaye, qof waliba meeshiisa ha ku ekaado. Deegaamaysiga cusub ee ka socda galbeedka xeebaha walaalaha iyo Nuux Ismaaciil, Makaahiil iyo ummadaha kale hee dadka lagu soo daabulayo, dee goobahaas ama xayiraad ha la saaro si deg dega intay xaaladahani socdaan, ama waxa weeye dee Liibaan iyo Ofareen baa macwiis u xidhan. Anigu raalli kama yihi oo raalli marnaba ka ahaan mayno in Ciise iyo Samaroon deegaana ay leeyihiin loo dhowaado.
Inaga daayaanan odhanayo qofka koowaad ee qabanaya wuxuu unsur akhuuka daaliman aw madluuman. Walaalkaa haddii laga gardarayeyna u gargaar, hadduu waxa weeye gardaran yahayna u gargaar. Haddii laga gardaran yahay dee difaac, haddii uu gardaran yahayna dadka ka qabo. Reer Sheekh Isxaaq oo walaawayaale oo Ciisiya Gadabuursi dhul ku boobaya, war joogsadaan lay oo ma ogoli oo raalli kama yihi. Ciisiya Gadabuursi kay doonaba ha noqdaane oo deegaamaysi cusub ka bilaabaya xeebaha iyaga durugsan, caqlan wa sharcan. Weliba deegaanada Nuux Ismaaciil baa jooga oo naf iyo wiil aanunay oo wiil iyo abtigii aanunay, si dheeraadaanu dagaalka u gelaynaa. Genaraal Ofwareen iyo Ayatullaahi Alcadaala labaduba bays bay ku yeelanayaan, bays weyn ayaanu ku yeelanaynaa. Taliyaha ciidam xeebahana waa Genaraal Ofwareen, ninka dhamacda ee gaashaanburta ee
Oo fureen ma tegi kara dhul habar walba tegi kara dhiyo iska fadhi.
Waxaas waa tii laysku fahmay. Liibaanba uu tegay, Liibaanba uu tago filinkaasoo filinkii cirre ha igu soo riixin dee soo digilo foosta in laysku riixin Garxadsow. Haddii foosta laysku riixo, foostadii aa ku riixdeen oo fureen baan ka riixaya, anna waan iska riixay. Heeg yaan foosta in laysku soo riixin miyaan inaan heshi.
Fureen deegaamada Habar Awal yaa u diidaya?
Waa kaade Jibriil Abubakar waa ku hadlay, yaa u diidaya? Waar galbeed wuu heshiiye, u tashaday. Hoof galbeed wuu tashaday, wuu tashaday. Reer galbeed wuu tashaday. Isaaq bari wuu tashaday. Isaaq galbeedna waa tashanayaa. Dadkuna siduu isugu dandan yahay buu isu raacayaa. Deegaanada galbeedka waa wada difaacaynaa, deegaanada bariga wada difaaca. Taasi waa taa.
Xisbiga Kulmiya soo Kaahin male, Liibaanow.
Maya, sibera walbaa.
Maya, male, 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 male. Intaana maanta Kaysow waxaad doonaysaa adigoo xisbiga Wadaniya in xisbigii Kulmiye inaad xabadda hoos ugu dhigto oon mudaharaad usoo baxno, laakiin way kaa noqon weyday.
Waryaa Suldaanow, Suldaanow, nin Isxaaq carraatay, xeebihii baa lagu soo duulay, soo dhallinyaraday raacaysa matiidaaniyo fureenna raacaysa inaanu badbaadino. Fariid, Landheere.
Madaxweynaha Hargeysaan baadi doonayna, anigu deegaankii Hargeysaan baadi doonaya ha.
Anaa Anaa Sacad Muuse Isxaaq iga dhiga samiica.
Kula jira.
Waa Isxaaq Carro Cabdalla Isxaaq.
Hargeysaan wada degnaa, Hargeysaan wada degnaa.
Landheere.
Anigu madaxweynaha Hargeysaan u baahanay, Kaysow.
Taa inoo daayo, fustooyinka localka inoo daayo. Laakiin dabcan horta waxa weeye Isaaq dhulkiisa waa la difaacaa oo dee shalay baa anigu waxaan faranti joogay Ceergaabo, farantii Habar Jeclena waataan joogay oo ninkii gawaadhida iyo dadka gurayay baan ahaa. Xagga ficilka layma taabto. Oo nin ficilka loo taabto ma haddii ficil garxajisnimo lay taabto wada ficil baanay, haddii ku isaaqnimo lay taabto wada ficil baanay. Marka xagga ficilka horta aniga layma taabto.
Liibaanow, Kaa kugu qosla waa reer Caash ka war kaa hargwaafu qoranta maana.
Oo shalayba. Dee maxay igu qosli? Soo nin shalayba ka dagaalamayay Habar Jeclo.
Mucaarad kugu yahay moogta kugu qoslaya.
Dee horta shalay Habar Jecle ma u dagaalamaynin oo ciidankeenu ma joogay?
Haa.
Habar Walma reer Bani Israa'iil ba miyaan ahayn awalayaanla reerkii noogu yaraa?
Dee waa kaas weydii, kaas reer Caynaashay qoslaya kaa kugu dhacay.
Dee muxuu ku qosli? Eeg.
Horta Liibaano, caaqil, waxaan ku odhan lahaa.
Shalay Qorilugud baanu ka dagaalamayna, maantana waxaan waa inaanu ka waa nagu waajib maantana inaanu xeebaa ka dagaalano hadday timaado.
Caaqil, Liibaan. Caaqil. Caaqil, waxaan ku odhan lahaa. Caaqil, waxaan ku odhan lahaa. In horta qofku waxaa la yidhi rafiiq nin ahaye tala lagaa reebay meelaan lagaa rabin indhaala lama sii raaco. Reer Sheekh Saxaaqna maanta anigu saan u arko waxa reerka ugu afka dheer la leeyahay waa ugu af dheertino, dadka ugu afka dheer laatiin baa makarasa marka haddana lama raacnaa, Liiban.
Innagoo ayaa Garxajisa.
War anu Garxajisna garama inagoo Ciidagalaa.
Kaasina foostadii xaafaddu soo riixay. Wararta foostooyinkaasi hay noo dambeeyaane. Eeg, foostooyinkaasi Garxajis waa isku dan. Iminka xisbigii waa inuu Cirra ku wareejiyo Ciidagale. Waa qasab, Garxajis oo dhan baana ka wada shaqaynaya bariga galbeed shalay.
Kani ma ku ilahaa Muuse una ji abtina jiir baa.
Wararta maya, ma ahay u kaadidee.
Muxuu ahaa?
Adigu ha dhex gelin, hay jaafaajirqina Garxajis owe. Miyuudiga gala. Garxajis waa isku dan. Shalay toole Ciraa la yidhi kursiga hala saaro, xisbigana maanta waxa iskale Ciidagale, Ciidagale, Ciidagale. Dhammaanka Ceerigaaba jooga iyo ka Hargeysa jooga waa inan kale ina raagayn laga qabto oo xisbigii Ciidagale loo dhibo lagu doodo. Danta inaga maqani maxay tahay marka Axmed oo deydiyeysaa? Shalayna Cireen madaxweyne ka dhignay.
Horta Liiban, caaqil, horta haddaan kugu daba fayshalin, ma garanaysaa?
Dee waa anigan imikana dagaalamaya, weli dagaalkii ku jira.
Horta dhegeysa, caaqil.
Haye.
Meesha inaad caaqil meeshaad nagu wado horta in Habar Yoonis waa tolkayo, ma diidani, oo tolnimadu waa tolnimada cidada, ma diidana.
Ha, siyaasaddii.
Laakiinse sandaladii reer Sheekh Isxaaq baynu ahayn in inagu reer Sheekh Isxaaq u dhaxayno. Sandalad baynu sidnaa, sow maaha?
Ha.
Sandaladu inaan u dhaxaynay ahayd oonu sandalada sharafteeda ilaalino, laakiin haddaynu inagu ku raacno Garxajisaan, dee waxaa lagu odhanaya dadka kale waxaa ku odhanaya adeer Garxajisaan baa dee sandalada waad nagala beedha.
Horta in yar waaye, in yar miidgal.
Dee horta kawdhayna.
Haa,
intaas waan inta laba eri bay hadhay dee.
Ku dar.
Caaqil, markaa waxa weeye dee in iminkana in Subeer Awal in qaybina wayna caaysa, qaybina wayna jecesha, waa tulkeena, ma diidanine.
Adigu ma toljaala ka baqaysaa adigu?
Innaga cayduna waxbay nama yeeshee.
Am am waar barta aamu Dee kaysaa naga soo dhexgela, naga daayo taftirka, naga daayo, dhamayso.
Adoo nin kala ka baqaysaa miyaa?
Innagana cayduna waxbay nama yeesho. Laakiinse waxaan ku leeyahay, waar bal aynu yar aamusno oo reer Sheekh Isxaaq yaanayna wada nicmaro iminka way nagu soo indhahooda ay nagu soo yar jeedeen. Bal hadday inoo baahdaan daanu inagu markaa wixii aynu la qaban karnaa aynu la qabanno.
Horta mid waa mid, garxajisnimada waa walaalo, waana wada dhalasho. Saaxaddii siyaasaddana waxaanu ku xidhnay Gacan Libaax oo ahayd in Faysalka inta codahaya iyo Ciro laysku daro, kursigan aan laynaga dhex qaadin, waanaynu guulaysanay. Qodobkeeda labaadna waxay ahayd in guddoomiyenimada marka uu Ciro madaxweyne noqdo laysa siiyo oo Siciid iyo Daawud ay noqoto, madaxnimo lagu raadiyo marka dambe garxajisnimo. Taa ciddii ka baxdaa waa xaaraan, waa fawaaxish, waa ceeb. Reerkana siyaasad ahaan mar dambe isugu iman maayaan. Qodobkaasi waa very dangerous matter, waa godkii aan ka soo saaray inay mar labaad ku noqdaan. Taa isla garanay. Saldanaddu ceeb maaha hadday tiraa nin Garxajisa doorkan hala siiyo, 35 sane ka maqnayde. Iyagaba saldanad bay u tahay. Waar saldanadda reer Sheekh Isxaaqa, saldanadu reer Sheekh Isxaaq oo dhanna way u dhexaysaa. Dee mas-uuliyaddu waxay saaran tahay Daa'uud oo koofiyadda ah ee Ciidagal oo dhan ma saarna, nin bay saaran tahay oo mas-uula. Taliya tusaale waa in lala barbar fadhiisto, isagii la ilaaliyo, si wanaagsan qiima loo yeelo, qasrigiisii la dhiso, taladana hareeraha lagala joogo. Berri hadduu dhiso Habarawal waa waxa weeye caadi weeye. Sudaan Maxamed ba u dhisi jiray ilaa ina Cigaal. Ina Cigaal yaa dhisay? Sudaan Maxamed baa dhisay. Marka in talada hareeraha lagala fadhiisto weeye. Innaga reer baynu nahay, ardaa Ciidagala laydhaa baynu nahay iyo ardaa Habar Yoonis laydhaa. Labada ardaa baa Garxajis laydhaa. Labadaasi waxay ku heshiiyeen siyaasad iyo mabaadiyana mar damba tafaraaruq iman. Tafaraaruqii hadduu Cira yidhaahdo xisbigii guddoomiye idiinma hayo, dee beenaalaynu leenahay, ayay dhalaynu leenahay, been baad noo sheegtaanu leenahay. Garxajis oo dhanna waynu ka isug.
Liiban caaqil ah, weliba iga raallaa caaqilo, adoo iga raalli ah. Wixii aad soo dhisaysay, wixii aad dhisaysay, maanta waad arkaysaa halka la marinayo. Waxaan kuri xusbigii baa wixii baynu u sidqaynay, waan soo dhaafnay. Waxaan kuri liiba adigaa lagu xidhay, Shabeel baa la xidhay, maantana waxaa lagu socdaa waa adiga arkayo inaan layn suldaankii la yidhaahdo adna iskeen. Ma maqashay saddexdii saac ee kaynta, labadii saac ee kaynta cusubkaa daaqi jiray? Horta ninkii reerkii aad isku keentay furfurayaba weeye, kala daadinaya ninkan aad bay meesha geeniniyow.
Horta in yaraan kuu sheego. Reerku ma iyagoo aqbalaa mise Cira inuu wax furfuri karo? Cira ma furfuri karo. Raggii horeba waan iska qabanay ee furfurka doonayay. Isagoo madaxweynaha baanu iska qaban karnaa. Ma hadday ku waafaqaan oo Garxajis ku waafaqo oo dhexdiina idinku ku waafaqdaan inuu idin furfuro, dee taasi waxa weeye uu idinka guulaystay. Haddii kale dee saa Liibaan runta ugu sheega, waar Garxajis inan yaroo reer Raagaa laga dooran maayo Ciida Gale, guddoomiyahana isagaa leh. Hadduu ka reer Raaga meelu hayo musharax doonayo, dee ha uga dego. Hadduu lacag lagu leeyahay ha siiyo, laakiin dacod nagumuu darsan.
Liibaanow, reer kunaynu ka ilaalino, reer kunaynu ka ilaalino ninkan si kale garan mayne.
Dee waa taan ku Dee waa taan ku dagaalamaya anigu, wax kale maan arag, waan iskaga soo Midnimada horta taasi waa taa.
Haa, waa intaas, waan ku salaamaya.
Qodobka kale yaallaa waxa weeye guddoomiyenimadiina waa inuu soo wareejiyo. Waa qasab. Ka Ceergaaba jooga iyo ka Hargeysa jooga waa in arrintaa la ilaaliyo, saa reerku kala yaacin oon heshiiskii belweynta Garxajis kala yaacin. Muuseba waa kaa ilaalinaya, anna mas-uuliyad baa iga saaran. Ninka meesha fadhiyana mas-uuliyad baa ka saaran, hadduu dayacayana dee waynu eegi. Laakiin dhammaanteen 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 Garxajis weyne, inanka ina reer Raagay bartaa fadhiya waa in xisbiga laga rido. Haddaa ina yaroo reer Raagaa iyo siyaasad ka doorataan reernimo iyo qabiilnimo iyo wada dhalasho, walaahi oo bilaahi oo tallaahi waa isdaydeen.
Oo weliba cod hayba Horta codba ma haya horta.
Wallaahi waa isdaydeen.
Muxuu hayaa?
War Wallaahi waa ina yaroo Habar Jeclaa haddaa ka doorataan reer dhan oo walaaltiin, wallaahi waa isdaydaysaa.
War maya, muxuu hayaa? Waa laga doortaaba, cod ma hayo. Waxba ma hayo.
Ninka Ciidagale taa ka shaqeeyaana waa doqon. Ka Habar Yoonise taa ka shaqeeya ee walaalihii Ciidagale oo naf iyo maal iyo dhiigba laysu taageerayo, ina yaroo reer Raagaa sacabka uga tumayana, wallaahi waa doqon, wallaahi waa doqon baan idinku yidhi. Marka haddaa idinku naf leediin.
Inankaa yar ee odayga dhegta wuxugu sheegaya ka qabta saaxadda siyaasaddana. Dee waxa weeye walaaltinimadu waa wada jir. Ciise Muuse waa kuwa halkaa taaganay sugaya kuyugoodii. Ciidagalana waa inuu kuyugooda helo. Eeg, waa inuu kuyu walaalkaayo ku xooleeya, adna waa inaad xoolayso. Waa laysi sugaya. Markaad xoola yeelato waa inaad xoolayso. Walaaltinimaduba waa intaa, intaan idin barayayna waa intaa. Intaana nin publicly ka sheegaya maanta waa nigi lifeka idinka sheegayay, kulmaanka qof joogeen Isaaqoo dhan iyo Somaliland iyo Geeska Afrikaba. Horta qodobkaasi isagu waxa weeye qodob dee saxa weeye. Saldanadii baa timi. Saldanadda dee qabiil ahaan waanu nahay, oo waa reer Sheekh Isxaaq, oo waa Garxajis, oo waa Ciidagale, oo waa reer Guuleed, oo waa Daa'uud. Daa'uud baa ka mas-uula, Daa'uud ayaa ka mas-uula oo mas-uuliyadda haya. Isagiina waa in dee talo lala berber istaago oo lagu kabo oo waxa weeye dee saldanadda la ilaaliyo, oo especially dee annagaa bay mas-uuliyadda nagu tahay Dhamalaadan haddaanu iyo reer Mataan iyo guud ahaan Ciidagale iyo Giddi iyo Garxajisba in suldaanka karaamadiisa iyo sharaftiisa iyo xisigiisa intaba la ilaaliyo, iyo reer Sheekh Isxaaqba. Taasi waa taa. Qodobka meesha yaalla waxa weeye, suldaanku reer Sheekh Isxaaq waa u dhexe, waanay fuuleen. Habar Awal way fuushay, Habar Jeclo way fuushay, Garxajisna waa fuulay. Ceeb muu samayn, dadkiina waa u dhexe. Eeg, inaa Garxajis xataa fuulo, suldaan buu iyo waa dhexe. Berrina hadday Habar Awal sharxantahay waa inuu dhiso, waa inuu intaba sameeyo. Annaga haddaba dee waxaanu nahay ciidankii saldanadda, waanu caaqilkii reer Somaliland baana.
Liibaano, siyaasadda kusoo laabo siyaasaddii.
waxaanu nahay Aam, waa kane. Oo waxaanu nahay ummaddii. Waxaan markaa ilaalinaynaa oo aanu waxa weeye qeyb weyn karnay foostooyinka la riixayo. Foostooyinkiina aan idinka warramo. Foostada buuggu waxa weeye Geeska Afrika. Foostada labaadna waxa weeye dee waa ina Kaahin oo Subeerawal doonaya inuu goo kaga qaado xisbigoodii. Foostada kalena waa foostada iyaduna ah dee Daa'uud. Labada foostana waxaad moodaa in daanta Sacad Muuse laga wado oo Jigjigayeer laga wado, hadday tahay xorintii guud iyo hadday tahay hudheelada daanta. Walaalahana Sacad Muusena waxaan ugu baaqaynaa foostooyinkaa yaree gaagaaban ee Garaanxaadi iyo guriga Kulmiyo u kiraysan laga wado, labada foostaba gurigiina laga wadaaye dee iska soo saara. Annaga xaafadaha igala lama iman karo foosto. Eeg, niman kaaraya riixabaa tiina, niman foosto yari ku rafato maahee. Foostooyinkaa yaree gaagaaban ee yaryar iska soo riixa, iskana soo erya. Taas waan idinkula talinaya. Amerika iyo xilif iyo yarkii Shiine ee Muse Ismaaciil ha noqoto ama ha noqoto foostada yare kale taalla. Foostooyinku Jigjiga-yar bay ka yimaadaan oo laga riixaa. Walaalayaal, miyaa hurudaan? Miyaa maqantiin? Maxaa jira? Foostooyinkan qaranka baabiinaya inaga riixa. Foostooyinka horta waa taa. Waxaa timi markaa qodobkii labaad. Shalay toole annagoo Garxajisa waxaanu difaacnay Qorilugud, Ceerigaabana waanu wada difaacno, Dirxmiin oo Isaaqa barbarka iyaga ka dagaalamayay. Garxajiska bari iyo Isaaqa bari ee Habar Jecle xaggaa joogtaa, inta iyaduba saf wanaagsan baanu ka gallay, deegaanadana waa la ilaaliyey. Haddaba markay dantu Habar Jeclo noqoto iyo markay Garxajis noqoto waa la wada fuliyaayey. Dantu markay Habar Awal noqoto ma in laga sii jeestaabaa? Waa maya, maya weeye. Waana sababta aanan uga jeedsanayn oo farena telefoonka u diray. Qodobka yaallaa waxa weeye xeebaha yaga shalay Abakar Muuse Arab bay difaacayeen oo dacwaley bay ku dhimanayeen. Maxaa reer Gabdoon aniga oo fareen oo Gaashaanbuura iyo Guyoobe iyo Ciidagale iyo Isxaaq iyo Garxajiska Hargeysa jooga iyo kuwa ka shisheeyaaba inay yimaadaan xeebaha u diidaya? No, waxu diidayaa ma jirto. Wax allaala wax noo diidayaa maba jirto. Waa laga yaabaa dadku inaanay ogeyn in xeebaha wax laga wadwado oo Makaahiilka iyo Nuux Ismaaciil dishooda dad lagu beerayo, laakiin aniga iyo farin arrintaa waa ka wada hadalay. Dadkana waanu hogaaminaynaa. Waa deegaanada waxa weeye xeebaha bariga ee galbeedka waa hogaaminaynaa. Waa qadiyad iyo jaho iyo dariiq toosa oo aanu wada marayno. Taasina ma aha siyaasad, ma aha waxa weeye dad kala jabin, ma aha qushu qushu, ma aha Sheekh Isxaaq wax halkaa ii wada dhiga. War waa deegaanadeennii innagaa le. Taanu shalay toole Qorilugud ku tagnaanu ku tegay.